Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaalka ka socda gobolka Jubbada Hoose ku eedeysay an Axmed Madoobe xilli xiisadan meesha ugu sarreysay ee gaartay, islamarkaana weli ana qeybo ka mid a deegaanada ku yaala agga magaalada Raaskamboni dagaalka uu ka soconayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqida iska soo horjeeda halkaasi ka socda iyo fariin xasaasi oo kasoo baxday wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaalka qaraar ee u dhexeeya ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskamboni iyo kuwa Jubbaland ku eedeysay maamulka Axmed Madoobe, xilli ay tilmaantay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu qaaday tillaabooyin xasaasi oo kaga sii daraya xiisada xilligan taagan, taasi oo horseeday ciidamada labada dhinac inay fooda isdaraan. Dagaalada halkaasi ka socda waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la tilmaamay Axmed Madoobe in qorshahan uu maleegayay aan muddo dheer oo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna ay suurto gashay ciidamadiisa inuu soo geliya deegaanada ku yaala aagga magaalada Raskamboni, taasi oo sababtay in ciidamada labada dhinac ay dagaalamaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa soo saartay war xasaasiya, kaasi oo ay kaga hadlaysa dagaalka ka qarxay aagga Raskamboni ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo uu soo diray Axmed Madoobe ay markaasi weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kadibna uu sidaasi ku qarxay eena dagaalka dhaliyey khasaaraha kala duwan ee isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Sidoo kale wasaaradda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay Axmed Madoobe inuu la galay heshiis aan xubnaha ka tirsana kooxda Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, kadibna ciidamadaasi uu soo marsiiyey dhul Shabaab ay haysteen, sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan Axmed Madoobe uu sabab u yahay wax walba oo markaasi ku saabsan dagaalka ka socda deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay dareemayaan in dowladda Soomaaliya cadaadis uu saaraya, islamarkaana qalalaasa amni iyo sidoo kale xasilooni darada siyaasadeed ee guud ahaanba dalka ka jirta oo asagoo dusha saaran doono. Arrintan ayaa daba socota xilli dagaalo culus weli ay ka socdaan deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaadanaya, maadaama Axmed Madoobe uu sheegay inuu qaadayo tillaabooyinkiisa ugu dambeeya ee la xiriira in sidii ciidamada dowladda uu kaga saari lahaa Raskamboni. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa loo arkay inay tahay bartilmaameed maamulka Jubbaland ay ku sameynayaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, maadaama Axmed Madoobe horey aana 15 cisho gudahood uu uga dalbaday ciidamada dowladda inay kaga baxaan deegaanada gobolkaasi ku yaala, xaaladuna ay sii adkaanayso. Balse waxaa muuqata maalmihii loo qabtay ciidamada dowladda inay sii dhammaanayso. Taasi ayaana dadka qaar ay aaminsan yihiin inay tahay sababta ka dambeysa duulaanka qaraar ee Axmed Madoobe saaka ciidamadiisa ay ku adkeeyeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raskamboni. Sidoo kale hadalka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili maalmihii lasoo dhaafay eedeyn culus uu dhankiisa u jeedinaya dowladda, isagoo tilmaamay boqolaalka askari ee ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale Danab ee dowladda Soomaaliya ujeedada ugu weyn ee ka leedahay ay tahay in lagu bartilmaameedsado maamulka Axmed Madoobe, sidoo kalena Jubbaland lagu burburiyo. Si kastaba tee dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xili maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya diyaaradaha ciidamada militariga qaadaya ay kusii daabulaysa deegaanada gobolkaasi ku yaala, waxaana xilligan warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalka halkaasi ka socda, walow aysan jirin xog rasmiya oo sheegi karta cidda markaasi laga awood roonaaday iyo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ee dagaalkani ka dhashay. Wixogaa kusoo kordhadha dhaqaaqyada ka socda deegaanada Jubbaland, wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiiy, share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.